Salaamu ullahi calaykum. Waxaa kusoo dhawaataan YouTube-kan Nasri Show iyo sidoo kale mawduucana maanta ka wada hadlayno ama aynu podcastkana kusoo khulaasaynno waa podcast lagu magacaabo Kayfa Tanjax Alcilaaqaat. Ugu horreyn, YouTube-ka waxaan sameeyey muddo laga joogo sanad ka hor, balse nasiib daro anigoo dalka dibadiisa jaamacadu yimid, howlo shaqo iyo howlo kaloo shakhsiya, waxaan nasiib u yeelan waayey inaan si joogtaa muuqaalo soo dhigo. Balse imika waxay ka dambaysa, idamka Ilaahay, waxaan si joogta usoo dhigi doonaa muuqaalo ay u badnaan doonaan fikradahan ka hadli doono, bugaagta mararka qaar aynu soo khulaasayn doono, iyo mawduuca ugu muhiimsan oo noqon doona podcastiyada luqadda ku baxa Ingiliishka ama Carabiga aynu nuxurka guud ka soo qaadan doono, idamka Ilaahay, saynu kan maanta aynu wada fadhino oo kale. Podcastkan ay maanta ka warramayno ee Kayfa Tanjax Alcilaaqaat waxaa qabtay Ustaad Yaasir Xuseymi. Yaasir Xuseymi waa mid ka mid ah aqoon-yahanka caalam islaami. Dhalash ahaan wuxuu kasoo jeeda dalka Sacuudiga. Waa ustaad ku takhasusay cilaaqada iyo xidhiidhada si loo horumariyo. Ilaah subxana watacala wuxuu ku manaystay balaaqo iyo cilmi. Runtii way yar tahay qofka inuu Ilaah subxana watacala iskugu daro inuu aqoontiina hayo, balaaqadii uu ku gudbinaya inuu haya. Dad aad u yar buu Ilaah subxana watacala ku manaystaa, wuxuuna ku jiraa Yaasir Xuseymi dadku Ilaah subxana watacala ku manaystay. Muuqaalkan podcastkii wuxuu soconayaa muddo 3 saacadood. Ta kale cajiibka waxay tahay, waqti xaadirkan aan kula hadlayo podcastkan waxaa daawaday dad gaadhaya 139 milyan oo qof. Runtii waa dareemaysaa tiradu intay leeg tahay. Mararka qaar filmaanta adduunka lacagta badan ku baxdo ayaana daawan 139 milyan. Haddaba ugu horreyn podcastkan haddaynu gudagalno, wuxuu ka warramayaa siduu qofku u samaysan karaa xidhiir guuleysta oo dhanka bulshada iyo naftiisa iyo Ilahi subxana watacala. Qodobka koowaad ee Ustaad Yaasir Xuseen uu ku bilaabaya wuxuu odhanayaa: adduunka ma jiro xidhiir aan dan ku dhisnayn. Yacni xidhiir kasta oo laba qof ka dhexeeya ama xidhiir kasta oo adduunka jira dan buu ku salaysay. Xitaa xidhiirka kaala dhexeeya ama xidhiirka kala dhexeeya qofka isaga iyo Ilahi subxana watacaala dan buu ku salaysan yahay. Dantaasi waa in adigu Ilahi subxana watacaala ka doonaysid inuu janno ku geeyo ama abaalmarin aad ka doonaysid. Sa darteed Yaasir Xuseen wuxuu ku leeyahay xidhiir kasta oo adduunka jira dan baa ka dambaysa. Dantaa ogow ama ha ogaan, jeclow ama ha jeclaan, ha adkaato ama ha fududaato, ha qurux badnaato ama ha foolxumaato. Yani wuxuu ku leeyahay xidhiir kasta oo adduunka guudkiisa yaalla dan baa ka dambaysa. Kaasna qodobka asaasiga waa dhammaan xidhiidhada, yani inuu qofku ogaado in xidhiir kasta uu gelaya uu faa'iido ku dhisan yahay ama uu dana ka dambeeya. Qodobka labaad ee Doctor Yaasir Xuseymi soo qaadanaya wuxuu odhanayaa: xidhiir kasta ood galaysaa gal iyo seef ha lahaado, gal iyo seef ha lahaado. Yani muxuu uga jeeda gal iyo seef ha lahaado? Wuxuu ku leeyahy Doctor Yaasir Xuseymi, mar kastaynu xidhiir galayno ma ogin xidhiirka wax inooga soo baxay. Yani qofkan aan xidhiirka la samaynana, xidhiir jecel ha ahaado, xidhiir saaxiibtinimo ha ahaado, ama ani haw xidhiir kasta ha ahaado, ma garanayno qofka wax inooga soo baxaya. Saa darteed buu ku leeyahay xidhiirka waana u diyaarsataa seef iyo galkii. Waa in xidhiirkaas marka loo baahdo in la jaro aanad ka labalabayn, easy aad xidhiirkaa jari kartaa intoo seefta la soo baxdid. Marka aan seeftaas loo baahnayn ee xidhiirkaas noqday xidhiir wanaagsan oo jaan qaadina, waa in seeftaa lagu ilaaliyaa galkeeda. Saa darteed wuxuu ku leeyahay qofka baniaadamka sharaftiisa ayaa wax kasta kala qaalisan. Saa darteed inaad wadid xidhiidh aanad adigu naftaada raalli ku ahayn, dulinimo ku dareemayso, sharaftaadii meel kaga dhacaya, runtii waa arrin lagu qurux badan yahay. Saa darteed waxaa ku leeyahay xidhiir kastaa seef iyo gal ha lahaado. Oo qodobka labaad aynu ka faa'iidaysano podcastigan Yaasir Xuseymi. Mar kale haddana Yaasir Xuseymi wuxuu qaybinayaa noocyada xidhiidhada. Xidhiidhka koowaad uu soo qaadanaya waa xidhiidhka ka dhexeeya qofka iyo Ilaahi subxaana wa tacaala. Wuxuu ku odhanayaa waa xidhiidhka koowaad ee asaasiga ahna sababta laynoo abuuray. Waa xidhiidhka haddii uu hagaago ay hagaagayaan dhammaan qofka qorshayaashiisa nololeed oo kale oo dhani. Waa xidhiidhka haddii uu hagaago ay qofka hagaagayaan dhammaan xidhiidhada kale oo noloshiisa sameynaya. Waa xidhiidhka uu qofku Ilahi subxana wa tacaala la leeyahay. Haddaba si kooban waxaynu uga jawaabaynaa sidee ayuu ku adkaadaa qofka xidhiidhka kala dhexeeya Ilahi subxana wa tacala. Qodobka koowaad ee uu ku adkaanayo xidhiidhka adiga Ilahi subxana wa tacala idinka dhexeeya waa inaad Ilahi subxana wa tacaala warkiisa rumaysid ama diintiisa. Taasna inagu Soomaali ahaan, alxamdulilah, dhammaan islaam bay nahay, walow ay jiraan maalmahan dambe tiradii islaamnimadii Soomaalida 100% ahayd inay hoos usoo dhacayso. Qodobka labaad, inaad Ilahi subxana wa tacala wuxuu kuu qoray qadar ha ahaadaan, sida u abuurantii ahaadaan, yacni wax kasta oo Ilahi subxana wa tacaala kuu qoray ama uu ku siiyey inaad raalli ku noqotaa, inaad qalbiga raalli kaga noqotaa, aad ku qanacsanaata. Oo qodobka labaad ead ku xoojin kartid xidhiirka ka dhexeeya adiga Ilahi subxana wa tacala. Qodobka saddexaad waa inaad Ilahi subxana wa tacaala amarkiisa adeecid, wuxuu kugu sameyna samaysid, wuxuu kuuri ka tagna ka tagtid. Wuxuu kule Yaasir Xuseymi, saddexdaa qodob hadda ka adkaatid, waxaa adkaanaya ama waxaa xoogeysanaya xidhiirkaad la lahayd Ilahi subxana wa tacaala. Waana runtii xidhiirka ugu muhiimsan ee qofka hadduu iska dhiso dhammaan xidhiidhada kale noloshuna ay u hagaagayaan. Oo wuxuu kuoranaya Doctor Yaasir Xuseymi, xidhiirku haddaanu ku bilaamin waxuu Ilahi subxana wa tacala raalli ka yahay, wuxuu ku dhammaadaa si aanu Ilahi subxana wa tacala raalli ku ahayn. Xidhiir kasta oo ku bilaama qaab uu Ilaahi subxana wa tacaala raalli ka yahayna wuxuu ku dhammaadaa qaab uu Ilahi subxana wa tacaala raalli ka yahay oo wanaagsan. Saa darteed wuxuu kuleeyahay bilowga xidhiidhada, xidhiir kastoo sameynaysa bilowgiisu kama maarmo xidhiirkan aad la leedahay Ilahi subxana wa tacaala, oo ah inaad Ilahi subxana wa tacaala raalli gelisid.
Oo qodobka koowaad. Xidhiidhka labaad ee Doctor Yaasir Xuseymi soo qaadanaya uu leeyahay xidhiidhka Ilaahay subxana watacaala markaad wanaajisid waanaad hagaajisaa, xidhiidhka kalena waa xidhiidhka kala dhexeeya naftaada. Waxa uu ku leeyahay qofku markastoo naftiisa ixtiraamo, mar kasta uu xaqa naftiisa siiyo, waa mar kasta oo dadka ku xeeran ay gartaan qofkaas sharaftiisa iyo cirdigiisa iyo kaalintuu bulshada ku dhex leeyahay. Yacni wuxuu ku leeyahay haddaan adigu naftaada qadarin, haddaan adigu naftaada ixtiraamin, haddaanad adigu naftaada xaqeyga siin, cid kale naftaada xaqeyga ma siinayso, cid kalena ma ixtiraamayso, cid kalena xaqeeda ma garanayso. Saa darteed wuxuu ku leeyahay naftaadu ha noqoto markasta cidaad xaqeyga siinaysid markaad ka timaadid xaqa Ilaahi subxana watacaala. Haddaba sideed naftaada xidhiirkeeda u wanaajin kartaa ama sideed naftaada u ixtiraami kartaa oo u sharfi kartaa? Doctor Yaasir Xuseen wuxuu ku odhanayaa markaad doonaysid naftaada ixtiraamtid, waa inaad naftaada dusha ka saarin wax aanay awoodin ama culays ku ah ama aan tamarteeda ahayn. Tusaale ahaan oo kale, dhar aanay awoodin iyo dhaqaale aanay awoodin naftaada dusha ka saartid oo tiraad ilow iyo ilow waa inaan helaa, si aanu Ilaah subxana watacaala kuu abuurin inaad iska yeelyeeshid ama aad u dhaqantid sidaad dadka iskaga dhaadhicisid iyo inaad wax kasta u samaysid sidaad dadka iskaga dhaadhici lahayd. Yacni naftaada hoose culays bay ku dareemaysaa, laakiin adigu markasta waxaad doonaysaa inaad dadka iska dhaadhicisid inay dadka ku arkaan qof muhiima. Taasina wuxuu ku leeyahay dullinimay kugu tahay, dadka kalena waxay kuu arkayaan qof is iibinaya isagu oo naftiisa aan ixtiraamin. Saa darteed wuxuu ku leeyahay markaad adigu noolaatid ama adigu aad is noolaatid, naftaada ixtiraamtid, waxyaalaha culayska naftaada ku aad ka daysid, yacni si qof normal iskaga dhaqantid, walow dadka kaleba ku arkaan qof hooseeya ama liita, micna ma samaynayso. Laakiin muhiimaddu waa in adiga iyo naftaada xiriirka ka dhexeeya uu xoogeysan yahay ama uu yahay mid awood leh. Sidoo kale wuxuu ku leeyahay markay xiriirka naftaada noqoto, dadku waa inay kugu kala jiraan khaanado. Tusaale ahaan, qof dadka adiga xiriirka kula haysta saddex qaybood oo kala baxaan. Waa dad adiga aad ku tiirsan tahay oo adigu aad kaalmo ka heshid, ama dhaqaale ha noqoto ama korin ha noqoto ama niyad dhis ha noqoto, anyhow waa dad aad adigu taageero ka heshid oo ku kaalmeeya. Qodobka labaad waa dad aad adigu kaalmaysid ama adigu aad taageero u fidisid ama noloshooda aad gacanta ku haysid, dhaqaale ha ahaato, wax kastay noqon karaysaa, dadka aad noloshooda gacanta ku haysaa. Qodobka saddexaadna waa dadka aydaan yani adiguna aanad kaalmeyn, iyaguna aan ku kaalmeyn, ee shaqo keliya ka dhexayso. Dadka goobaha shaqadaas ku timaadaan tusaalahaan oo kale, adigana dankaaga lama dhexayso, iyagana dankaagama dhexayso. Yani labadiinu waa isku dan qabtaan ee midkiinba midka kale dan kuma qabo. Saa darteed wuxuu ku leeyahay qofku waxyaalaha uu ku helo karaamada shakhsiga iyo inuu naftiisu la weynaato ama uu ixtiraamo ama xiriirka naftiisa kala dhexeeya uu xoogeysto, waxaa ka mid ah inuu qof kasta positionkiisa dhigo. Tusaale ahaan, qofkaas uu isagu ku tiirsan yahay sida macallimiinta iyo waalidka oo kale, inuu xaqooga aanu la simin dadka kale, yacni inuu nolosha ugu jiraan khaanad gooniya. Dadka isagu uu gacanta ku hayo waa inuu ula dhaqmaa siduu isaguba uu jeclaan lahay loola dhaqmo, yacni inuu ula dhaqmo si ka duwan dadka kale oo u naxariisto. Oo Nebigu sal alla alay slam waa kii lahaa: "Kullukum mas'uul wa kullukum mas'uulun can raciyati." Mid kastoo idin ka mid waa mas'uul, mid kastana waa la weydiin doonaa wixii loo dirsaday. Saa darteed inuu wanaajiyo oo dadkan uu gacanta ku hayo oo uu iyagana nolosha ay ugu jiraan kaalin gooniya. Ta saddexaad oo ah inta ugu badan ee bulshada xiriirku dhex maro, oo ah in qofka aanay dan idinka dhexayn balse shaqa idinka dhexayso. Qofkaasna wuxuu ku leeyahay inaad ku xadgudbin, islamarkaana aanad xadkiisana dhaafin, xadkiisana aanad ku xadgudbin, ee aad dhigtid meeshuu kaaga habboonaa, islamarkaana uu khaanad gooniyo kugu jiro. Wuxuu ku leeyahay xiriiradaas markuu qofku saa u fahmo, wuxuu fahmayaa qof kasta xaquu ku leeyahay. Yacni qofna xaqiisa kama badbadinayo, qofna xaqiisa kama hooseysiinayo ama kama xaqirayo. Ee qof kasta wuxuu sababaysaa inuu nolosha kaalin ugu jiro, xaqiisana uu ku helo. Sa darteed buu ku leeyahay qofku markuu wanaajiyo xiriirada uu dadka la leeyahay, islamarkaana uu mid kasta kaalintiisa dhigo, waxaa dhalatay inuu qofku naftiisa xiriirkuula lahaa iyo kalsoonidiisii ay siyaado. Sidoo kale Doctor Yaasir Xuseen waxuu ku darayaa qodob aad u muhiima. Wuxuu odhanayaa qofka biniaadamka markastay bataan xirfadaha uu nolosha ka yaqaanaa, waxaa bata yani isagu baahida uu bulshada u badyahay inay yaraato. Yacni markastood xirfad baratid ama aad aqoon kuwa cusub baratid, waxa yaraada baahidii adigu aad biniaadamka u qabtid. Markastoo yaraato baahida adigu biniaadamka kugu xeeran aad u qabtaana, waa markasta oo sharaftaada kor usii kacayso. Yacni markastoo baahida bulshada kaaga xidhan ay badnaato, waa markasta oo sharaf dadka markastood ka maarantidna, waa markastoo dadka adiga kuu baahanayaan, islamarkaana aad sharaf dheeraada helisid. Qodobkaasna wuxuu muhiim yahay qof kastoo dhalinyara iyo qof kastoo doonay inuu xirfad cusub barto ama bulshada uu ka istaago meeqaam lama hadiyo. Haddana mar kale Doctor Yaasir Xuseymi waxuu soo qaadanayaa xiriirka ka dhexeeya labka iyo dhediga ama ragga iyo dumarka. Laba qodob baanu asaas uga dhigaya. Labada qodob ee uu seeska uga dhigayo xiriirka ka dhexeeya ragga iyo dumarkana waa laba qodob oo Ilahi subxana watacala inoogu sheegay fi suurati Axzaab: "Waqulna qawlan macruufa" iyo "Falaa takhdacna bilqowl." Inaanay dumarku ragga hadalka u jilcin, ama iminka waxaan odhan karayaa suurada meesheedii gelisa, inuu gabadha dumar ay u suuroto ninka oo hadal Ilahi subxana watacala mamnuucay ama uu diiday. Qodobka labaad oo ah "Waqulna qawlan macruufa." Haddii la yidhi ragga ha kula hadlina hadal jilicsan, taa micnaheegu maaha in hadal adagoo qallafsan oo Ka kan lagula hadlayo, yacni waqulna qawlan macruufa, hadal wanaagsan oo wanaag iyo walaalnimo ku dheehan tahay, balse aan jilicsanayn. Wuu kala duwantahay hadalku inuu jilicsan yahay oo la suuroonayo, inay inantu ku leedahay ninka hadal wanaagsan, waa laba qodob oo kala duwan. Saa darteed wuxuu ku leeyahay labada qodob ayaa aasaasi u ah xiriirka dhex maraya ragga iyo dumarka. Runtii maanta adduunkan ay joogno lama odhan karayo ragga iyo dumarka xiriir ma dhex mari karayo. Taasi waxay ka hor imanaysaa waaqacaynu ku noolnahay, laanno goobii shaqada lasugu imanayaa, jaamacaddii baa galaas kalaas leeyahay, meelihii kale bulshada oo dhan ayaa lasugu imanaya. Balse diinteennu waa diin la jaan qaadaysa waaqac kasta. Yacni diinteennu keliya kuma koobna waqtigii Nebi Maxamed sal Alla alay wasalam iyo waqtigii Quraysheed. Diinteennu waa diin la jaan qaadaysa waqti kasta iyo zamaan kasta. Saa darteed labadan qodob waa labada qodob ee xasaasiga u noqonaya ama aasaasiga u noqonaya xiriir kastoo dhex maraya ragga iyo dumarka. Xiriirku hadduu labadan shuruudood buuxiyo, wax dhibaatyo kuma jiraan, laana waa la wada shaqeynaya, waxbaa la wada baranaya, waxaa la isugu imanaya dhammaan asaasiyaadkii kale bulshada ama meelihii kale bulshada ku kulmisay. Saa darteed caqligal maaha, suuragalna maaha, wax waaqac iyo diinta la jaan qaadayna maaha in la idhaahdo waqti xaadirkan ragga iyo dumarku isku meel ma iman karaan, ma wada shaqayn karaan iyo hadallada lamidka. Haddana markale Doctor Yaasir Xuseymi waxau gelayaa xidhiidhadii jacaylka. Wuxuu odhanayaa jacaylku waxa xidhiidhada la sameeyo waxay ka kooban yihiin laba qaybood, waa xubbi iyo cishqi. Wuxuu ku odhanayaa xubbigu waa in qofku qofkan jeclaado, si dabiiciya u jeclaado. Qofka waa jeclaatay, yani si dabiicigaan isku jeclaan jirin qofku u jeclaado. Wuxuu ku leeyahay laakiin cishqigu uu ka duwan yahay xubbiga. Cishqigu wuxuu ku leeyahay waa nooc waaliya, waa nooc qofka gaadhsiinaya in qofkan kale bini aadamka uu wax kasta noloshiisa u huro, wax kaste, xitaa hadduu awoodi karayo inuu isku dilo qofka waa isku dili karaya. Saa darteed qodobkan labaad ee cishqiga wuxuu ku tilmaamayaa xanuun qofka biniaadamka ku dhaca. Wuxuu ku leeyahay qof caadi oo fikiraya suuragal maaha inuu naftiisa uu u huro qof kale ama wax kastoo u baahdo u sameeya. Saa darteed wuxuu ku tilmaamayaa nooc ka mid ah xanuunada jacaylku sababo ama qofka gaadhsiiyo. Saa darteed qofka biniadamka marka xidhiir la sameynayo, waxa qurux badan in la sameeyo xidhiir yacni dabiiciya ama normal ah. Qofkan waxaad niyadda gelisaa inaad shalay heshay maanta waayi karaysid, inaad shalay isaga jeclaatay beri qof ka duwan jeclaan kartid, inaad shalay qofkan aad la kulantay berrina aad waayi karaysid ama uu kaa tegi karayo, wad ha kaxeeyo ama wax kala ha kaxeeyo. Yacni markaad qodobkan noloshaada ku dabaqtid, qofkani wuxuu noqonaya agtaada ka noqonaya qof normal ah, yacni dadka kale uu kaaga dhawaanaya, sax waad jeclaanaysaa, laakiin qofka haddaa weydid uma dhaawacnaanaysid ama uma dhutinaysid sidaad u dhutinaysid markaad qofkan u qaatid jacaylka waalida. Taasna waxay sabab u noqonaysaa in qofku noloshiisa uu si dabiiciya iskaga wato, hadduu qofkan waayo iyo hadduu helaba. Yacni wuxuu noqonayaa qofkani qof ka mida dadka u dhow, balse aanu naftiisa kala muhiimsanayn. Muhiimadda rasmigu waxa weeyaan ina markasta muhiimaddu naftaada lahaato. Saa darteed tan waxay sababaysaa in qofka biniaadamkii uu naftiisa muhiimadda kuwa siiyo, dadka kalena aanu xidhiidhooda ku xadgudbin. Saa darteed qodobkani aad buu soo jiitay, waana runtii qodob in badan nolosheeda ku dhaqaysa shakhsiya, waxyaala badan aan ka faa'iiday. Ugu dambeyn qodobkii kusoo gabagabaynana podcastkan, Yaasir Xuseen waxuu ka hadlayaa raqamuka fil ijtimaaci ama kaalinta aad bulshada kaga jirtid. Wuxuu ku leeyahay qofka biniaadamkii bulshada kaalin buu ugu jiraa. Kaalinta uu bulshada ugu jira hadduu garto, waxaa ka dhalata qofkaasi inuu naftiisana ku kalsoonaado, wacyigiisuna koro, ummaddiisana u faa'iideeyo, meel kastana aanu ka muuqan. Tusaale ahaan masaajidka marka la joogo, waxaa laga yaabaa ilmo yar oo 14 jir ama 15 jiri inuu masaajidka safka hore tujinayo ama uu tujinayo dad 60 jir, 70 jir, 80 jir ay ka dambeeyaan. At the same time ama si taa lamid ah, waxaa laga yaabaa in marka masaajidka laga baxo ilmaha yar qof masaajidka ka mid a oo qof 70 jira tusaale ahaan uu yahay maamulaha iskuulka, oo ilmaha yar maamulayo, waqtiguu iskuulka ka baxayo, waqtiguu gelayo, xiisaduhu dhiganayo iyo waxyaalaha lamidka. Yacni taas micnaheedu waxa weeyaan in masaajidka marka la joogayna ilmahan yar uu kaalintiisii buuxinayay, marka masaajidka laga baxo iskuulka la tagana uu maamuluhu ama macalinku kaalintiisii buuxinayay. Saa darteed macalinkaas iyo maamulahaasina bulshada kaalin buu ugu jiraa, wiilkaa yarna ee imaamka ahina bulshada kaalin buu ugu jiraa. Saa darteed qof kastaa markuu kaalintiisa garto, waxaa dhalata buu kuleeyahay in mujtamacu hana qaado, wacyigoodu koro, qofka biniaadamkiina aanu meel kasta ka muuqan, isla markaana aanu isku dayin wax kasta ka hadlo. Taasna waxaa ku badbaado qofka biniadamka sharaftiisa, waxa ku kora wacyigiisa, sidoo kale waxa kor u qaadmaa sharafta uu ku leeyahay mujtamaciisa dhexdiisa. Halkaas aynu kusoo gabagabaynaynaa podcastkeennii aynu kaga soo qaadanay nuxurka uu xambaarsan yahay podcast kuu soo jeedinayo Ustaad Yaasir Xuseymi. Runtii waxaan kula talinayaa qof kastoo idin ka mid ah inuu podcast si uu naga war doono ama uu soo daawado. Yacni wallahi noloshaada waxay ka taraysaa wax aad u badan. Carabi buu ku baxayaa, carabi fusxa weliba. Sidoo kale qofkii English garanaya wuxuu leeyahay subtitle English. Saa darteed qof kastoo idin ka mid ah waxaan kula talinayaa, jeclaan lahaan inuu soo daawado podcastkaas uu soo jeedinayo Doctor Yaasir Xuseymi. Ugu dambeyn waa aniga Maxamed Nasri. Idamka ilaa imka wixii ka dambeyn waxaan ka wada socon doonaa YouTube-kan Nasri Show. Allah ha imaanid.